Cadna caddaynta saddexaad.
Caddeynteena saddexaad waxaa waaye, muxuu ahaa, Maryam?
Dhulka ay u tuurtee.
Dhulka ayay ku tuurtay.
Oo wejiga dhaawac ka gaara, soo maa?
Ah.
Waa kana caddeynta, waa la hayaa. Haddii oo dhulka lagu tuuray, weji faashad ugu xiran tahay. Caddeyn saddexaad waa la hayaa. Maxkamaddan waxay ku fiican tahay haddiina cadeymo aysan jirin, maxkamadan wax soconaya ma lahan. Wax kasta waa inay cadeymo leeyihiin. Kow, haddii dhulka lagu tuuray.
Mudane garsoore, aniga dood ayaan ka qabaa caddeemaha lasoo bandhigay.
Baabaji, adaa iskale doodaa ka qabta, siidaa.
Dooda aan ka qabo waxay tahay buumada cagaarka ah ma ahan buumadii aan ku naqaanay ama buumada dumarka ma aha, waa kuturukuteen, waa buumo ciyaaryahano laga soo qaaday, lagu eedeynayo gabadha masaakiinta aan weligeeda diyaanada marsanin oo midabkeeda ay ku dhalatay wadata aan laga been abuuranayo. Buumadaas oo dhexda laga jeexi, buuma dhuusa lagu jeexi waa maana buuma caadi loo jeexi maa, garsoore. Taasna aniga doodaan ka qabaa. Kow, dulaalkaas saas u weyn, mudane, qof gacan ku jeexi kara ma, garsoore? Asii jeexinaya, garsoore, bes marka gacanaaba geli kartaba, garsoore. Aniga waxa labaad aan dooda ka qabaa waxay tahay markii Habi dhulka laygu tuura ay leedahay gabadhan aniga qareenka aan u ahay shaqo ayay ku maqneed, waxay u soo socotay Habi gabadhan inay u imaada ay la dagaasho, laakiin xaqa mar walbo waa uu guulaystaa. Guriga Genyada Madow horteeda ayay ku turanturootay, waa ay dhacday, faashad ayay isku soo duubtay, sawir ayay iska qaaday, waxayna u gudbisay qareenka aniga iga soo horjeeday maanta u doodaayo. Waa been loo qabsanayo qofka aniga aan u doodaayo, waa kuturukuteen, mana ahan gabar gacanqaad looga bartay amaba dhibaato dad u geysan karta. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah bombalaha in la dhuuqay, bombala mala dhuuqin. Bombalahan usaa dhuuqsanaay Calaawudiin maa la dhaha Salaaxudiin usaa dhuuqsanaay bombalahan. Bombala habeen kasta xabadka la gashahayo, garsoore, oo laloo jiifahayo la dhahooyo anaa jecelkeyga waayo. Bombalaha iyadaa ku jiifata, garsoore, bombala la dhuuqi maaha. Saddexdan qodob aniga dood ayaan ka qabaa. Gabadha masaakiinta ah xaq ayaa ka maqan, waa la dulmiyey. $100 iyada ay leedahay ayaa, garsoore, laga qaatay. 100-kii dollar fiiri, ku xumeen lagu xumeynayo, 100-kii dollar waxba laguma gadanin. Kibir waa kaa qaatay alla mobeelka kufar looga soo dhigtay, waa lagu soo dhejiyey, garsoore, caddeyn lagu soo bandhigay.
Su-aasha kuweydiina waxay tahay bomba ayaa wejiga ka dhuuqay.
Garsoore, bombalaha iyada ka dhuuqda, iyadaas ula jiifa bombalaha. Ma bombaladan genyada madow haddii dhuuqaleed bombalaha madoowas noqon lahay. Genyada madow afka dhala fiiriyo usmaa cad.
Haye.
Aniga xaqiiqda maanta anigu imaado. Labo.
Qodobka saddexaad.
Muudaa ku jirtaa.
Haye.
Qodobka saddexaad oo ah
Aamus, ani ii dood maa ku dhahan mise madoogay waxay sheegaan ku dhahan ii dood, walaalow.
Maxaa jira hadda? Waxaan sheegay maayo, maku caayoya, maku doodoy.
Ay caayaysaa, baabajey.
Isdeji. Geeyada Madow waa gabar 21 jir ah la dulmiyey, xaq ayaa laga galay, ku tagrifal dhanka lacagta ah ayaa loo geystay, xadgudub buume aysan jeexin ayaa lagu nabay. Xadgudubka labaad, gabar iska kuqufayso oo majo baasta le iskeeda u dhacda ayaa lagu nabayaa, garsoore. Si fiican u fiiri buumada, garsoore. Buumada dhanka midig haddii ay ka jeexnaan lahayd, gacan ayaa lagu jeexay. Buumada dhanka bidix ayay ka jeexan tahay.
Jiif jiif jiif, warkaas waa diiday.
Okay.
Adiga garsoore.
Maya, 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 because waxaa ka soo jeeda waxay tahay dhanka loo turo dhanka bidixi waaye. Wejiga qaybtaasna mataqaanaa, wejiga qaybtaasa gabadha dhulka ugu dhacay. Marka problemka waa inaa sheegtaa, baabajey.
Okay, garsoore, waa soo socdaa. Aniga waxaan ka hadlayaa mid hadda buumada jeexan. Buumada hadday, garsoore, midig ka jeexnaan lahayd, gacan ayaa lagu jeexan dhihi lahaa, laakiin buuma dhuuso lagu jeexay inta, garsoore, bidix ayay ka bilaawata jeexitaanka. Si fiican u fiiri, garsoore. Aniga waxaan caddeyntan kuusoo hordhigay waxay tahay in qareenka gabadha aan u doodayo aan dembi dusha laga saarin.
Maxaa lagu jeexa? Dhuuso soo maaha?
Dhuusaa lagu jeex, garsoore, ii qor.
Way noqon kartaa dhuuso ku dul.
Weliba dhuusada iyadaa kale ee suusaysan gal maaha, buuqlayeer wadaabta bowda waaye tan lagu jeexay. Bowda ii qor, bowda.
Bam. Waa qoray bamta, waa qoray bamta, waa qoray, ku socdo.
Okay, garsoore, dhicitaanka kuu soo haray. Dhicitaanka sida dhakhtarka uu ii caddeeyey, aniga markaan ku laabtay dhakhtarka iyada u tagtay, waxaa la ii sheegay gabadhan in ay qabto suuxdin bishiiba hal mar ay ku soo kacdo. Markii ay dhicaysana derbi ayay ku dhafsatay wejiga, ay xanuunkaas dartiisa ayay la dhacday, waa ay nabaysaa.
Waa xadgudub loo geysanayo. Weliba waa uu qariyey qareenka inuu u doodaayo gabadhan inay xanuunsan tahay. Warqadda caddeynteeda waa tanaa, garsoore, gacantan ku hayaa. Waa ay xanuunsan tahay, iyada ayaa iskeeda u dhacday. Waxaan wareystay qof iyada u dhow, wuxuuna ii sheegay in gabadhan bishiiba hal mar ay dhacdo, socdintana ay qabto, laakiin waa la qariyey, maxkamadda lama keenin. Aniga caddeen ahaan ayaan gacanta u hayaa, waana ku tusayaa. Midda saddexaad oo ah
Waaya, waa mahadsan tahay qaray Baabijay. Waaya, Cadnaan, waa hadli kartaa.
Mudane xeer ilaaliye, waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan
Mudan xaar ilaaliya ma ahan, xer ilaaliya dheh, waa khalduusa magaca.
Haddee maxkamadda cadaalad u baahan tahay.
Baabajay, muudka gal.
Su'aalaha rabaa inaan
Anshaxa maxkamadda ilaali, Baabajay, muudka gal. Anshaxa maxkamadda iyo eedaabta ilaali, Baabajay. Loo yaraa tahay, shaqadaada ku ekow.
Okay, garsoor.
Good. Maryan, ma noo sheegi kartaa waqtiga buumaha lagaa jeexay goorteeda?
2022-dii bishii afaraad. Waxayna ii sheegtay buumaha sababta ay u jeexday inuu u ekaa buuma saaxiibkeed exkeeda uu leeyahay. Waa ku riyooda kulaha exkeeda saasaa kaa u jeexay.
Codka kaaga go'aya ku soo celisaa, maxkamaddu dhegeysto. Codka kaaga go'aya ku soo celi.
Buumaha waxay iga jeexday 2022-da bishii afaraad.
Waa gartay.
Waxay dhahay buumaha u ekaa buuma saaxiibkeyga uu leeyahay, saasaa u jeexay.
Okay.
Marka buumaha qaab noocee loo jeexay? Mala sharixi kartaa buumaha qaabka noocee loo sharax, qaabka noocee loo jeexay?
Shaqadooda anaa qabsanayo.
Because of buumaha mujida, buumaha cabirkiisa mujida, buumaha saddex angle marka loo qaybay 4 feet, buumaha qaybta waa jeexan tahay, 4 feet hoos u jeexan tahay, 4 feetna waa noocaan, 17 feet waa kor, 25 feet waa saas. Marka buumaha wuxuu u jeexan yahay hab saambuuseed, qaab saambuusaana buumaha loo jeexay. Marka buumaha la jeexay, saambuus baa cunaysay.
Maya, haddoo masmas ahaan lahay anaga dooda ma qabi lahayn, laakiin masmas sambuus waaye.
Nidaam, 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 nidaam.
Nidaam, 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 Baabajey, nidaam, nidaam, nidaam.
Mudane xed ilaaliya, buumahaas waa buumaha aad u jecel, waa buumahan ku faani jiray, waa buumaha keliya adduunka ka heystay. Gabadhaan iyadoo anigu xumeynaysa buumahay kala jartay, waxayna iiga dhigatay inay saaxiibteed ku xasuusanayso, saas ay u jartay.
Marka buumaha waa ku riyoon jirtay.
Buumaha buumahayga riyada waaye, haddaa buumaha waaye.
Waxaan ku hor qorayaa Rio.
Okay, Habi, waxaa kaloo ku weydiinayaa qaabkee ayay kugu dhaawacday geeyada madow loo yaqaano Muxubo?
Muxibo aniga anoo meel iska socdo oo waxba ku sameynin ayay ikala iyadoo markaas ma uuraa lahaa, uur anoo leh ay kala tuurtay cunugii iyo aniga saasaa dhaawac noo soo gaartay. Cunugeygan geeskaana ku diiraya, aniga geeskaana ka diiray.
Yaa ku wareeyey?
Garsoor, taada waa usoo noqoyeena, arrintaada waa usoo noqoyeena, garsoor. Dhicitaankan ka hadloonaa, garsoor, isceli.
Raalli ahaada, raalli ahaada, haye.
Garsoor, isceli.
Okay, Habi, ma noo sheegi kartaa qaabka lacagta ay kaaga xaday?
Qofka lacagta laga xadaani maahan.
Oo kabaha ma ahayd adiga?
Maya, boombalaha la dhuuqi waaye.
Bombala ahayd miya? Okay, qaabkee ayay bombalaha kaaga dhuuqday iyo waqtiga iyo halkii ahayd?
Marna ma laga yaabo inaad Sadaa-udiinka iyo boombal ku tilmaamtid. Magacoo leeyahay Sadaa-udiin dheh.
Saaladiin, okay.
Faruurihiisa guduud waaye. Dhulkaas oo kor jirtaa uu soo galaani saasaa uga dhaxay.
Kadib maxaa samaysay? Kadib maxaa samaysay?
Markaa uu soo galay iyadaa korka ka qabtay dhinacaan iyo Sadaa-udiinaa soo qaaday, wuuna ooynayay.
Okay, ma report garaysay oo xabsigii kugu dhowaa ama?
Ani waxaa u dareemay inay ii kufsatay.
Okay, waa warqadda ahayna, mudane xeer ilaaliye, warqadii ee kiiskaas kusoo oogtay oo xabsigii ugu dhowaa ay geysay gabadha geeyada madow loo yaqaano Muxubo.
Mobeelkan aan lacagta kuma sawiranin.
Okay.
Okay, maxaad ka codsanaysaa Habi ugu dambeyn maxkamadda?
Kuwaas kaleeta ii gashaa afka soo xasuustay.
Okay, mudane xeer ilaaliye, waa maqlaysaa, gabadhan cadaalad ayay u baahan tahay. Kow, buumaheeda ayaa saa loo galay. Labo, Saalaxudiin ayaa afka laga dhuuqay. Saddex, waad u jeedaa, daqar ayaa loo geystay. Marka waxaan kaa codsanaynaa cadaaladdan gabadheeda Habi la dhahayo inaad noo siisid, insha Allah.
Maxaan dhahaa horta aan hadalka niga dhex galo, anoo bajaaj saaran oo ka farxinin oo waxba ku sameynin oo mobeelka isticmaalaya way sacbisay.
Okay, kiiskan wuu ku jiraa.
Waa sax bisa.
Hadda wax noogu muhiimsan, mudane xeer ilaaliya, waa buumahaas. Gabadhan leer badan ayay dareemaysaa in buumahaaseyto buumo kale noogu soo bedela rajeynaynaa.
Dheer markii dareemaysa marwaaxad leeyda.
Dowlada madow, ma jirtaa inaad Sadaa-udiin afka ka dhuuqday?
Haa, waa necbaa.
Kiis haddaan lacagta ku haddaan
Maya, garsoore sug, garsoore sug, garsoore, gabadhii dhahyaa laga geli, waxba ma fahansano.
Maya, sug, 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 sug.
Maqlaysaa?
Fiiri, aamus yaa aamus, garsooraha hadlayo. Sadaa-udiin, ma jirtaa inaad wejiga ka dhuuqday?
Haa, waa necbaa habeenkii.
Waa barnaamijkaada kow.